Macnaa waxa weeye, qofka mu'minka ah xalaasha wuu ka qaadan karaa, laakiin qalbigiisu waa inuu aakhiro ku dhegan yahay iyo waxa Ilaahay u diyaariyey. Sidoo kale aakhirada xuskeedu waxay ka dhigtaa qofka inay baraarujiso, sababay u noqotaa inay baraarujiso oo qaflada uu ka baxo oo macsida uu ku jiro ka baxo. Salaaddii haddii uu ka tegayo ama dayacayo ama ka gaabinayo, aakhiro markuu xusuusto iyo waxa la sugayay iyo dadku siday isu dhaafayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan u siinaya. Maxaa dhacay? Tartan baa lagu jira, tartan weyn adduunyada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء، أنزلنا من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa dadku sida ay u tartamayaan iyo adduunyada acmaasha saalixa sida loo diyaarsanayo iyo siday heerarka ay kala joogaan: salaada, Qur'aanka, sadaqada, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaashaas sida loogu kala dheereeyo aakhirada iyo yaqiinteeda, sida loogu kala dheereeyo in abaalgudkuna xaggaas uu noqonayo sidaas. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرءون بالحسنة السيئة أولئك إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور.
Labada maalmood, walaalayaal, dadka u tartamaya saas wey, wax laysbarbar dhigana maaha. Shicaarkii mu'tamarkeenna dhan uu ku dhisnaa waxay ahayd "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Walaalaha marka ay dejiyeen halkudhegaas aayadda ay ka soo qaateen, ujeeddadu waxay ahayd in laynagu baraarujiyo in aynu xarigga Ilaahay wada qabsanno oo khilaafka iyo kala qaybsanaanta iska dayno, haddaynu nahay ummaddii Islaamka guud ahaan, haddaynu nahay Soomaali gaar ahaan. Waxaan idiin sheegayaa oo idinku baraarujinayaa, naftayda iyo idinka idinku baraarujinaya, sababaha ugu weyn ee noo diidan in aan xarigga Ilaahay wada qabsanno waxaa ka mida sababaha ugu weyn waa aakhiro oo aynaan yaqiinsanayn. Dadka ishaysta dad aakhiro yaqiinsan maaha, dad Ilaahay inuu u garsoori doono xataa haddii wax laga badsado dad rumaysan maaha ama yaqiinsan. Hadday rumaysan yihiin, ma yaqiinsana, yaqiin agtooda kama aha. Liyatma'ina qalbi, sow Nabiyullahi Ibraahim ma oh "Awalam tu'min? Qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii." Haddii xataa aan rumaysannahay aakhiro inay jirto, qiyaamo jirto, xisaabo jirto, dadka xataa labada neef ya rida seeyoon oo aan geesaha lahayn iyo rida geesaha leh ee herdamay adduunka ee ay dhaawacday, yowma alqiyaama Ilaahay waa u kala garsooraya. Iska dhaaf bani aadam, waxba meel kaama aadin, wax meel kaa aadaya ma jiraan. Waxaa iimaanka laynoogu imtixaanayaa, iimaan bilyowm alaakhir, iimaan bilxisaab, waxaa laynoogu imtixaanaya in la ogaado wax ma ka tegi karna. Sabirka macnihiisu muxuu yahay? 100 jeer muxuu Qur'aanku isbir, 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 isbir ugu soo arooro? Waxaa rabaa in la ogaado ma sabri kartaa mise ma sabri karta. Sabir goor buu yimaadaa? Sabirku waa markii wax lagaa qaado, sabirku markii wax lagu yeelo, sabirku waa markii wax lagu naftaada wax laga gooyo oo laga qaato. Qof baa ku caayay, nin baa halkaa ka soo baxay, halkaasaa iska maraysaa, wuxuu ku waryaa, hebelow, tuug baad, daanyeer baad, libaax waxaata kada baad, waxaas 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 waxaas. Haddaad xoog tahay iska dhicin kartaa, feer baad ku dhufan kartaa, gaf madaxa ku dhufan, waa jebin kartaa madaxa, hor waa iska socon kartaa, dhici kartaa laad. Ya sabirka waxaa la ogaadaa markii lagugu imtixaano ama qofku dulmiyo ama wax lagaa sheego ama wax lagugu sameeyo ama lagugu xadgudbo.
Waa inaad wax sabri karto. Yaqiinta aakhiro taasaa lagu ogaadaa. Marka isu imaatinka iyo ijtimaaca iyo dadku inay walaalo noqdaan oo midoobaan waxaa keeni karaa aakhirada rumaynteeda iyo qiyaamaha waxyaalaha laga dhaxlo wey. Yaqiinteeda rukun iimaankii ka mida weeye oo aada xaqiijisay. Adduunyada waxaad ku jiraysaa nolol wanaagsan oo aan qof kale heli karin, oo ah murug la'aan iyo cabsi la'aan. Alamnu fi addunya waalaakhira waxaa lagu helaa aakhirada. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa lagu helaa ajarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday: lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa insurance kaamila oo full ah oo Ilaahay uu ku siinayo. Leeyahay, mana baqaysid, mana welwelaysid, ajarkaagii anaa qabaa. Saas darteed ayaa Um lmu'miniin Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey, waxay tiri, naag haweenaydii waxay ku tiri: "Akfirii dikra almowti yariqu qalbuka." Geerida iyo aakhirada xusuusteeda badi, qalbigaagu waa jilcaya, Ilaahay ku garanaya. Waxay kugu baraarujinaysaa oo aakhirada waxyaalaha kaaga dhalanaya markaad yaqiinteeda hesho waxaa ka mid a inaad u degdegto cibaadaadka, saac yacni cibaadada, salaada, dikriga Ilaahay, qur'aanka, sadaqada, khayr, macruuf, waxaasoo dhan inaad u degdegto ayay ku keenaysaa. Waxay keenaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siinaya munkaraadka iyo dembiyada inaad iska dayso. Haweenka markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer Qur'aan kariimka ah waxyaalaha muhiimka ah oo uu Ilaahay dadka farayo wuxuu ku xiraa iimaanka iyo aakhirada. Arkaanta kale lama soo qaado, iimaanka iyo aakhirada. Iimaankay ka mid tahay aakhiradu, laakiin si gaara loo xusna. Xataa haweenka waxay raximkooda ku jira inaanay qarin: walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuulah wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Tanaasucaasu marka uu yimaado, in Ilaahay loo celiyo iyo rasuulkiisa suurtagal maaha haddaanu qofkaasu aakhira ka biqahay. Suurtagal uma noqonayso haddaan aakhiradu qalbigiisa ku weynin, suurtagal ma noqonayso. Waa qalbigiisa aakhiro ku weynaataa. Qalbigu ma noqonayo mid degan oo raaxaysta oo qabow oo yacni sukuun leh haddaanu aakhiro yaqiinteeda aanu dhadhamin. Qofka mu'minkaa ugu dambayntii, walaalaya, waxyaalaha laydiin sheegay adduunyada dhan waxaasaa la haystaa, gaal waxaasuu haystaa, gaala waxaasay haysataa, qofkii xaggaa tegay waxaasuu haystaa. Dadka in badan waa ogahay inaan in badani horta wax ka soo qaadayahay. Laa waxaan idiin sheegaa dad badan oo laga yaabo hadda inay u socdaan dhul gaalo, wax badan bayna culimmadu ku yidhaahdaan: "Warniga, amay kaaga khayr badan tahay meesha aad joogto? War amay kaaga khayr badan tahay, gabar yahay, meesha aad joogto? War ama niyow kaaga khayr badan yahay waxa aad haysato? Amay kaaga khayr badan tahay?" In la yidhaahdo. Waxaa laga yaaba qofku mararkaas inaan wax badan ku qancin, laakiin xaqiiqa ahaan markuu tago oo uu salaadii waayo, oo uu jamaacadii waayo, oo uu waayo dikrigii Ilaahay badnaa uu xusi jiray maalin walba, oo uu ka mashquulo ama adduunye ku mashquulo ama waxyaalo kale ah, ama reerkiisii ama ciyaalkiisii ama xaaskiisii si kale ay noqoto, ama adduunyo kaleto lagu mashquuliyo, markaas baa laga yaabaa goor aan goor ahayn oo adduun badani ka tegey oo wax badani ay dhaafeen inuu xusuusto. Laakiin aakhiradu waxay ku dhiirigelisaa qofka waxaa la leeyahay adduunyaa ku dhaaftay inuu kaga tacsiyeysto aakhiro waxa u yaalla iyo waxa uu shaqaysanayo. Kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waxaasoo dhammi marka wax haba yaraate ee qiimaha ma laha. Adduunyo ninkii kugu faana ama kugu dhiirigeliya, aakhira loogu faanaa oo lagula tartamaa oo looga dheereeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo.